بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 11 suurat Alxashri, alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim. Waxaan ku yar noqon lahaa waladiina tabawa'u daara waliimaana. Aayaddaa waxaynu ku tafsiiray markii Ilaahay muhaajiriinta uu ku soo ammaanay Ilaahay daraaddii in ay uga soo qaxeen Maka, lana soo saaray guryahooda, dee gaala ay ka saartay, ammaan fara badan baa u dhacday muhaajiriinta. Ilaahay markii uu ammaanay, ansaarna wuu raaciyo, waladiina tabawa'u daara waliimaana baynu nidhi. Kuwa degay daarta Madiina waa sax, waliimaanana degay. Degniinkaa waxaynu ku macnaynay waa makansi, waxay makansadeen iimaanka. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo oo iimaanka siday uu u degay intii aanay muhaajiriintu imanin Madiinana horay u sii islaamin weeyaan, muhaajiriinta ka hor bay sii islaameen unbaa looga jeedaa. Markaa waladiina waliimaana macnaa alifuuhu, iimaankii bay u dulmeen, aamanuu way rumeeyeen, way la yimaadeen, min qablihim waa min qabli hijrati lmuhaajiriin un baynu ku fasiray. Intaasumaan u yar noqday. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu ammaanay ansaar iyo muhaajiriin asaabiquuna alawaluuna islaamka ah. Waxaa kaloo uu ammaanay kuwii ka dambeeyey oo ilaa qiyaamada ah oo mu'miniintii guud ahaan u ducaynaya oo leh rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahay rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa, Ilaahayow noo dambi dhaaf, lanaa iyo waliikhwaanina walaaladayo, aladiina kuwaasoo sabaquunaa biliimaani iimaanka nooga horreeyey. Macnaa wax allaale wixii islaam naga horreeyey, dee shakhsi waliba markuu ducaysanayo ducadaasi waa min ilaa qiyaamada xataa ku jirta, oo de kuwa kaa dambayn doonana way ku jiraan. Laakiin waladiina sabaquunaa biliimaanida maanta waxay loo jeedaa uun waxaa lagu ixtiraamayaa diinta ina soo gaadhsiiyeen iyo sabqiga iimaanka ay nooga horreeyeen bay ducada ku mutaysteen. Laakiin ducadeennana aynu samaynay inagu baynu leenahay allahuma kfir lana walilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat, waa iyadunbay la mid tahay. Weliba muslimiintu waxay ku darayaan dambe walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Walaa tajcal ha yeelin Ilaahayow fii quluubinaa qilan cadaawad iyo caloolxuma ha yeelin liladiina aamanuu kuwa muuminiinta Ilaahay yanan caloolxumo iyo xiqdi midna u qaadin. Rabbanaa rabbigayow innaka ra'uufu raxiim. Halkaasuu cashirkeenu ku joogaa. Rabbiyow waxaanu sidaa kuugu baryaynaa annaga inaad noo dambidhaafiyo kuwii naga horreeyeyba, laabtayadana aanu kuu weydiisanaynaa inaad muslimiinta ka badbaadiso inaanu caloosha wax ugu qabanno. Waxaanu sidaa innaka adigu ra'uufun baa tahay, naxariis badane, raxiimun naxariis badane ahu. Oo ra'uuf iyo raxiim waa isla macne. Alam tara haddaba waxaa laynooga aayadahaas inooga warrameen muslimiintu siday isu jecel yihiin awalkooda iyo aakhirkoodaba, siday muuminiintu isu jecel yihiin, sida ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu faray ay isugu dardaarmayaan, isugu ducaynayaan. Haddaba bal eeg kuwa kale ee ku walaaloobay gaalnimada iyo munaafiqnimada, bal iyaga eeg. Alam tara sow nebiyow ma aragtid, ila aladiina kuwan sow ma aragtid naafaquu kuwan munaafiqoobay sha'nigooda sow ma aragtid, yaquuluuna xaal ay ku leeyihiin liikhwaanihim aladiina kafaruu, inay ku leeyihiin walaaladooda gaaloobay oo min ahlilkitaabi ku cad.
Kuwa ehlu kitaabka Yuhuuda iyo Nasaaradaba inay leeyihiin, sow ma aragtid, lain ukhrijtum, haddii laydin saaro oo magaalada Madiino laydinka saaro, waxbaan maqmaqlaynaaye, lanakhrujanna macakum, idinka maciinaanu baxaynaa, sow ma arkaysid, lanakhrujanna macakum inay leeyihiin. Weliba walaa nudiicu, adeeci mayno, fiikum, sha'nigiina iyo hoojintiina, axadan shaksina, abadan weligayo, sow ma aragtid. Wain quutiltum, weliba waxay ku darayaan haddii laydinla dagaalamo, lanansurannakum, waanu iskiin berbertaagaynaa oo waanu idiin hiilinaynaa. Haddaba wallaahu Ilaahay yashhadu, wuxuu og yahay, maragna ka yahay, innahum, munaafiqiintu, lakaadibuuna, inay ka been sheegayaan, inay arrintaa ka been sheegayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin caddaynayaa. Uu og yahay inay been ku sheegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahu yashhadu innahum lakaadibuun, waa beenaalayaal. Lain ukhrijuu, haddii la saaro, laa yakhrujuuna macahum, macooda ma baxayaan oo ma raaci doonaan. Walain quutiltum, walain quutiluu dheh, haddii lala dagaalamo oo aallaysaanna, laa yansuruunahum, uma soo gurmanayaan. Walain nasaruuhum, hadday isku dayaanba inay u heeliyaan, layawallunna aladbaara, dabada ayay jeedin doonaan, dabada ayay joodin doonaan buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Uma laa yunsaruuna, dabeedna cid dambe oo u gargaaraysaana ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan wuxuu inooga warramayaa, bal eeg nimankaasi say isu lugoynayaan gaalada iyo munaafiqiintu ee ay islaamka uga duwan yihiin. Markii Ilaahay inooga warramay muslimiinta iyo maxabadoodii wakhtigii reer Banu Nadiir laga saaray magaalada, ayaa waxaa soo baxday dee yuhuuddii kale ee Bani Qurayde iyo kuwii kale hareeraheeda ahaa in la saari doono amba lala dagaalami doonaba, sidii dhacdayba dee. Markay maqleen dabeedna shuxshuxda ayay munaafiqiintii u tageen gaaladii oo walaaladooda. Waxaad isweydiinaysaa siday walaalo u noqdeen. Waxay walaalnimo ku yihiin, walaalo ku yihiin gaalnimada ayay walaalo ku yihiin. Waxay saddex ee arrimood ayay ballanqaad ugu sameeyeen. Markaa ta koowaad, waxaanu maqlaynaa sidii kuwii horaa laydin qixinaya, laydinka saarayaa, hadday dhacdoonu waxba idinla qaban kari weyno waanu idin raacaynaa. Haddii nalala tashado oo dagaal aanu dagaal nalaga codsado ambaba dee tashii nalagu yimaado, ila raggii islaamka habaan ka mid nahaye, axadna addeeci mayno weligayo oo dullayntiinna ah. Haddiiba weerar laydinku qaadana waanu idiin hilinaa, dagaalkaan soo gelaynaaba. Ilaahay wuxuu caddeeyey markaa inay been sheegayaan oo haddii la saaro aanay bixi doonin, haddii lala dagaalamo dagaalka aanay soo geli doonin oo aanay u hiilinaynin, haddayba dhacday inay isku dayaanna aanay waxba ku kordhinayna la jabayaan. Nebigu markaa qeyb buu ka warramayey, sidii baana u dhacdayba. Oo waxyaabaha nebiga dee mucjizaadka Ilaahay u siiyey baa waxay ahayd sidaas saddexdaa arrimood ee ay u ballanqaadeen, saddexdiiba markii laga saaray ee lala dagaalamay midnaba may hollande. Alam tara, sow Nebi Maxamedow ma aragtid aayala-aantooda munaafiqiinta? Waaba la caddeeyay. Ila aladiina naafaquu, kuwan munaafiqiintaasow ma aragtid, yaquuluuna liikhwaanihim, walaaladooda inay ku leeyihiin. Alam tara ila aladiina naafaquu, sow ma aragtid kuwan munaafiqoobay, yaquuluuna liikhwaanihim, walaaladu inay ku leeyihiin. Akhwaanadii baa la caddeeyeyba, aladiina kafaruu min ahli lkitaab, kuway munaafiqiintu walaalaha leeyihiin Waa kuwa gaalada ah ee ehlulkitaabka ah. Waxay ku leeyihiin maxay? Lain ukhrijtum, afartaa dhaaroodba Ilaahay wuu dhaartay, iyagii baa dhaartay. Ilaahay baanu ku dhaarannay haddii laydin saaro, lanakhrujanna, baxnee oo baxnee, macakum, waynu israacayna haddaan waxba idinla qaban kari weyno. Sirtii bay gudbiyeen. Marka waxay gudbinayaan warkii nebiga iyo saxaabada ay ka maqleen ayay gudbinayaan. Lugooyo saddex arrimoodna way u ballanqaadeen. Waxaanu maqlaynaa in laydin saari doone, haddii laydin saaro waanu idinla bixi doonaa. Walaa nudiicu fiikum, macnaa fii khudlaanikum, adeeci mayno hoojintiinana axadan, amba nebi ha ahaado amba saxaabadaada, axadna hoojintiisa ka yeeli mayno. Oo walaa nudiic fiikum, macnaa fii shanikum wa khudlaanikum bay ka dhigantay. Hoojintiinna iyo saaristiinna axadna kama yeeli doono abadan weligayo. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamo oo dee weerarba dhaco, lanansurannakum, waan iskiin berbertaagaynaa. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa warbixinta markii layna siiyey. Wallaahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu og yahay, maragna ka yahay, innahum lakaadibuun, inay been sheegayaan. Ilaahay wuu sii caddeeyeyba. Lain ukhrijuu, haddii la saaro, laa yakhrijuuna macahum, qof munaafaqa oo Carabta ka midoo raacaya ma jiro. Wain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, ma gurmanayaan oo wax hiila uma muujin doonaan. Walain nasaruuhum, kuba qadaro, ila waxaynu ka anfinay in aanay u gargaaraynin. Haddaba haddiiba ay dhacdo oo ay iska dhigaan inay u soo gurbanayaan, layawalluna aladbaara, dabada ayay jeedin doonaan iyaga oo jabay. Layawalluna aladbaara. Marka xikmaddu waxa weeyaan, walain quutiluu laa yansuruunahum baynu caddayna marka hore, haddii lala dagaalamo uma soo gurmanayaan. Haddaba bal fardan wa taqdiiranba isku dayba, haddiiba walain nasaruuhum, hadday yimaadaan iyaga oo nasri isku dayaya, layawalluna aladbaara, waa aya kuwa dabada jeedinaya markaa? Waa munaafiqiintii. Waxay taraan iska daaye, iyaga ayaa Yuhuudda ka hor yaaci doona. Uma laa yunsaruuna, markii munaafiqiintii ay baxeen loo gurman maayo, looma gurman. Uma laa yunsaruuna. La'antum, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinka ayaa ashaddu ka adag rahbatan xagga baqaha fii suduurihim, baqaha laabtooda ah, min Allah. Haddii la isbarbar dhigo cabsida ay idinka qabaan munaafiqiintu iyo yuhuudduba iyo tay Ilaahay ka qabaan, weliba gaar ahaan waxaa loo jeedaa munaafiqiintii, baqaha Ilaahay waxaa ka adag kiina. Oo la'antum, idinka ayaa ashaddu ka daran rahbatan xagga baqaha fii suduurihim, laabtooda baqaha ku jira ayaa ka daran min Allah, Ilaahay cadaabkiisa ay ka baqaan waxa ay idinkay idinka baqa badan yihiin. Oo Ilaahay cadaabkiisu waxay og yihiin inuu dib dhacayo, laakiin maalin walba aayad kastoo soo degta waxay ka baqayaan inay sha'nigooda ka hadasho, waxay ka baqayaan inay sha'nigooda ka hadasho. Dalika la antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah, idinka baqaha ay idinka qabaan ee laabtooda ku jira baqahaasi ka Ilaahay ay ka qabaan kiina ka adag. Daalika inay idinka baqaan baqa ka badan cabsidii Ilaahay, biannahum qowmun laa yafqahuun, biannahum iyagu qowmun waa qolo laa yafqahuuna, wax allaala waxay fahmayaan baan jirin.
Faham ee de Ilaahay baa mudan in laga boqo aakhiradiisa, aakhiro iyo adduunyadaba in laga boqo Ilaahay baa mudan. Laakiin iyagu biannahum qowm laa yafqahuun, wadadaan xaqiiqada fahmin. Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuuddii baa laga warramay haddana kuwaasi la antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allaahi dalika biannahum qowmun laa yafqahuun, waa munaafiqiinta. Yuhuudda ku noqo haddaba, laa yuqaatiluunakum, yuhuudi idinla dagaalamayso jamiican dhammaan, inay intay kulmaan ay idinsoo weeraraan ha suginba. Laa yuqaatiluunakum jamiican, dhammaan iyagoo kulansan idinlama dagaalamayaan, ilaa fii quran muxasana, inay iyaga oo tuulooyin ka dagaalamo dhufaysya laga qoday mooyaane. Ilaa fii quran muxasana, god inay wax ka soo tuurtuuraan mooyaane. Yuhuudi iyadoo kulansan inay idinla dagaalantaha sugina, xataa badh inuu idinla dagaalamaan suurtogelaynin. Ilaa fii quran muxasana, dhufaysyo qariyado dhexdood ay ka qodeen, oo min waraa'i jidaarin aw judurinba, amba gidaar dabadii ay wax ka soo tuuraan. Lagama yaabana yuhuuddu intay soo duusho inay kafool kafool idinla dagaalamaanba. Iyaguna laa yuqaatiluunakum jamiican, jamiican xaala yihiin inay iyagoo kulansan idinlama dagaalami maayaan, ilaa fii quran, qaryada dhexdood mooyaane, muxasana, dhufaysyo iyo dayrar iyo wax ay gudahooda wax ka soo tuurtuuraan, aw min waraa'i jidaarin, judurina way jirtaaba, amba daaha dabadiisa ay wax ka soo ridaan. Waa fulaynimo Ilaahay uu ku tilmaamayo iyo kalsooni darro ka haysata muslimiinta inay soo weeraraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi ba'suhum baynahum shadiidun. Haddaba idinka ma idinka baqayaa oo min waraa'i juduurin amba ilaa fii quran muxasana, ba'suhum dagaalka baynahum dhexdooda ayaa shadiidun, kay idinku hayaan amba idinku soo qadiyaan ka gudahooda ayaa ka adag, oo iyagu hadday isweeraraan biyo isu kaban maayaan, gambay iska dhigayaan. Taxsabuhum, waxaad malaynaysaa nebiyow amba mukhaadabow, jamiican, yuhuuddu niman heshiis oo wax ku kulansan baa u haysataan, wa quluubuhum shataa, laakiin quluubtooda kala jeeda, waa wax isku waxba ma aaminsana. Markaa dushuunbay dee la moodaa inay isku ay ka kulansan yihiin, waa dad kala jeeda oo aan isku qalbi iyo isku niyad ahayn. Ba'suhum baynahum shadiidun, dhibta iyaga dhexdooda waa adag. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa jamiican inay yihiin, wa quluubuhum shataa. Dee waynu ka warhaynaa firqooyin kala duduwan inay ahaayeen 70 iyo ka badan ah. Sidaa awgeed markaa nimanku niman dee naf isu haya ma aha. Markaa haw baqina saara deedna dhammaan waa tii yuhuud laga sarxiyeyba, ilaa xataa dee nimankii reer Bani Quraydo qaar baa wixii hal naaskeed gaadhayena waa la laayey, hal naaskeed wixii gaadhayey waa la laayeyba, dumarkooda iyo carruurtoodana waa la addoonsadayba markii muddo la muxaasireeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee fulaynimadii way ku caddaatayba. Dee Sacad bin Mucaad bay ku heshiiskooda kiisna amray wixii hal naaskeed gaadhay in la dilaba. Ba'suhum baynahum shadiidun taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa. Dagaalka iyaga ka dhaxeeya ayaa adag, waxaad moodaysaan inay yihiin dad wax ku kulansan, laakiin ma kulansana, waquluubuhum shataa. Daalika waxaa nimankan helay ee kala jeediyey biannahum iyagu laa yacqiluuna, waxa ma fahmayaan, wax allaala wax caqliya oo ay leeyihiin baan jirinba. Qofkana waxaan hagaa waa iimaan iyo caqli, labada midna ma jiro, labada midna ma jiro.
Oo daalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Daalika madkuurkaa aanay idinla dagaalami karin, iyagoo colaad ay isu qabaan, aa moodaysaa inay kulaysan yihiin, quluubtoodu kala jeedaa. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Arrintu waxa weeye dad aan caqli lahayn weeye. Haddaba tusaale ahaan bal maal ka bixi nimankaas, weliba sida munaafiqiintu ay u lugoynayso, siday u lugoynayso Yuhuudda iyo iyagu siday u jabi doonaanba aakhire iyo adduunyadaba. Tusaale ahaan maalkoodu inay aakhiradana ay cadaab aliima leeyihiin, adduunyadana aad layn doontaan. Tusaale ahaan ka maali ladiina, kuwii uunbay la mid yihiin, min qablihim ka horreeyey, qariiban wakhti dhow kuwii ka horreeyey ayuunbay la mid yihiin. Xaggay kala mid yihiin? Waa laynaysaa waxaa qabataan iyo wax la dilo iyo wax la addoonsado ayaa u qaybin doontaa. Marka qoladay la maalka yihiinee wakhti dhow saasi ku dhacday waa ayo? Waa mushrikiintii Beder, dagaalkii Beder, munaafiqiin, gaaladii mushrikiin dee wafaniyiinta ahayd. Maxaa ku dhacay? Dee waa tii 70na laga qabtay, 70na la dilay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi daaquu, waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim. Daaquu waxay dhadhamiyeen wabaal arrintooda, cuquubadii ka dhalatay bay dhadhamiyeen adduunyada oo min alqatli wagayriha. Walahum cadaabun aliimun, cadaab kululla way leeyihiin, cadaab kulul ayay leeyihiin aakhirana. Marka waxaad fahamtay daaquu wabaala amrihim ifka in lagu laayey sidii reer Beder loo laayey, aakhirana walahum cadaabun aliimun. Ta dambana waxa ay la mid yihiin dee gaaladaa hore ee Beder lagu dilay. Dee wax alla wixii gaalnimo ku dhintaa, wixii gaalnimo ku dhintaa cadaab baa u dambeeya. Markaa ka maali ladiina, kuwii unbay la mid yihiin, min qablihim ka horreeyey, qariiban sanad baa ka horreeyey baa la sanadii labaad ee Beder sanadkii ku xigay amba sanad iyo bar baa u dhexeeyey dagaalkaa Beder iyo Yuhuuddii markii ay ka dhammaadeenba Madiine, wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay iyo wax maxbuusi laga dhigayba. Markaa ka maali ladiina oo markaa muraadku nazala bihim fi dunyaa ayaa ku degi doona, aakhirana cadaabkii u harsanaa baa u harsan. Markaa ka maali ladiina, kuwii unbay la mid yihiin Yuhuudda Khaybara iyo intooda kaleba, min qablihim iyaga ka horreeyey, qariiban waqti dhowaa reer Bedere, reer Beder kuwii lagu laayay bay kala mid yihiin xagga inaad ka xoog noonan doontaan. Kuwaasay daaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkoodii oo gaalnimo ah cuqubadiis bay adduunyada ku dhadhamiyeen oo dil iyo qafaalashaa. Walahum cadaabun aliimin, cadaab kulul bay leeyihiin ta dambe oo aakhirana ah. Haddaba xagga munaafiqiintana maalkaasi waxa sidii kuwii hore loo laayun baa loo layn doonaa. Bal haddaba siday munaafiqiintu u lugoynayaanna tusaale ka bixi, oo haddii laydin saaro waan idin raacaynaa, haddii laydinla dagaalamo waan idinla dagaalgelaynaa. Bal maal ka bixitaana, maalkaasina wuxuu la mid yahay ka maali shaydaani, shaydaan bay la mid yihiin tusaale ahaan. Id wakhti bay kala mid yihiin qaala uu ku yidhi lilinsaani, insaan la yaqaan baa wuxuu ku yidhi ikfur, gaalow. Falamaa kafara, markii uu gaaloobayna, qaala wuxuu yidhi shaydaankii innii berii'un minka, beri baan ka ahay adiga iyo gaalnimadaadaba. Innii anigu akhaafu llaha, Ilaahay baan ka baqayaa, allihii rabbilcaalamiin ahaa. Sababtu waxay ahayd nin iska miskiinoo suufi ahoo buur iskaga khalaaweeya oo aad caabidu ah ayuu shaydaanku ka hinaasay ninka iyo cibaadadiisa iyo saahidnimadiisa. Dabeedna reer inani ka xanuunsanayso ayuu yidhi ninkaa u geeya, Ninkaasaa dabiibaye. Kiibaa loo geeyey, kiina qof buu iska soo dhigay, wuxuu ku yidhi muddaha iyo qur-aanka ku akhriyo. Haddana markii looga tegey buu u qurxiyey tasyiiniyadii, dabadeedna gacan baa kaga dhacdayba, farsamo xumuu sameeyeyba. Hadibna wuxuu ku yidhi haddana waad fashilmaysaaye, hashi iska dilo, aasba way dhimatay uundheh. Wuu dilay oo wuu aasayba. Reerkii ilaa walba farsamada isagaa lahaa ayuunbuu u tegey. Uu yidhi ninku gabadhii intuu farsamo xumeeyey ayuu dilay iyadoo xaamilaah. Ninkii baa loo yimi oo dee xabaashina wuu tilmaamay, halkaa waad ku aasay buu yidhi gabadha. Dee nabaradii wixiiba dee markiiba waa lasoo qabto. Ninkii oo xidhan ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi ii sujuud aan kaa furo xadhigee. Dabadeedna sideen kuugu sujuudi buu yidhi, soo dhigan figaysanba madaxuu sidaa yar dhib ku yidhi, madaxa ii ishaaro adigoo sujuudniya. Sidii buu u yidhi. Markuu sidii yidhi buu yidhi acuudu billahi min shaytaan rajiim, anigu waxa laygu shaydaan rajiima laygaga dhigay dee inaan Aadam u sujuudi waayo, weligay sujuud likhayrillahi maa samayn buu yidhi, andan ibliis ahay, adigu makhluuq baad u sujuuday, balaaya kugu dhacday. Wuu iskaga tegeyba. Haddii insaan loo jeedo kaas ayaa laga warramayaa, amaba dee insaankan uu haleeyey ee yidhi waxaan u laqcudanaka siraadaka almustaqiim, waddadaan isu taagaya. Dee wax alla waxaa shaydaanku miduu ku duufsado aakhire ma jirto, waxaan dee shaydaan baa hagaya, hadhowna wuu ka kufri doonaa. Haddaynu caamba ka dhignay insaanka, dee wax alla waxaa insaanahee gaaloobay. Marka xaggay iska shabbahaan ereyga munaafiqiintu ay ku tidhi yuhuudda? Dee waxay iska shabbaheen shaydaankii markii wax walba dee ilaa wax walba ku riday, ee uu zino ku riday, ee uu dil ku riday, ee uu gaalnimo ku riday, ayuu yidhi innii barii'u minka. Iyaguna markii ay ku yidhaahdeen haddii laydin saaro waan idinla baxaynaa, haddii laydinla dagaalamo waa idiin dagaalgelaynaa, haddii cidna intiiba way kaga baxeen. Oo waxaa dhacday in la laayey, may ku raaceen. Waxaa dhacday in la saaray, may dabagelin. Markaa sidaa shaydaanku uu u lugoynaya insaanka amba kaa uu u lugeeyey macruuf, si la midunbuu munaafiqu u lugoynayaa ahlukitaabku may ka dhigantay. Bal isa saar haddaba ka maali shaydaani, maalka yuhuudda iyo munaafiqiintaasi wuxuu la mid yahay ka maali shaydaani, shaydaankii ayuunbuu la toodi yahay. Id wakhti buu shaydaankan matelaan munaafiqiintu qaala uu ku yidhi shaydaanku lilinsaani, insaan buu wuxuu ku yidhi ukfur, gaalow buu yidhi, gaalnimadaasi waa ii sujuudii. Falamaa kafara, markii uu sameeyey ishaaradii ee uu sujuuday, qaala wuxuu yidhi innii anigu berii'un, beri baan ka ahay, minka, beri baan ka ahay waxa aad samaysay insaanow. Guud ahaanna saasuunbuu odhan doonaa oo marka shaydaanka dee la yidhahda Ilaahay isagaana lumiyey, aan waxba maa lumin buu odhan doonaa. Haddii kaa loo jeedana kaas beri baan ka ahay buu yidhi. Innii anigu weliba akhaafu llaha, Ilaahay baan ka baqayaa, allihii rabbilcaalamiina. Shaydaan baana Ilaahay baan ka baqaya, muxuu u jeedaa talow? Waa kidbin minhu wariyaa, siday ugu ciyaarayeen munaafiqiintu yuhuudday beenta ugu sheegayeen ayuu shaydaankuna been ugu sheegayaa. Dee axadkan uu la goynayay iyo istusnime Ilaahay baan ka baqayaa rabbilcaalamiin, dee maaha wax runka ah, waa kidban minhu wariyaa. Maxaa dhacay dabadeedna shaydaankii iyo ciddii uu lumiyey? Fa kaana waxay ahaatay caaqibatuhumaa, labadaa cidhibtoodii waxay ku dambaysay, ka wax lumiyey oo ibliisa iyo ka la lumiyey oo insaanka, annahumaa fi naar, inay labadiiba naarta noqdaan ayay cidhibtooda ku dambaysay. Fa kaana waxay ahaatay caaqibatuhumaa, haawihii iyo muqwigii waxay cidhibtooda ku dambaysay annahumaa iyagu labaduba fi naari inay ahaan doonaan. Sidii waxay imikaba naarta galeen siday xaqiiq u tahay ayaa maadiga looga cabirayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa khaalidayni, oo ay ku waari doonaan fiihaa naarta. Waxaa naarta ku waaraya ibliis iyo wixii gaalnimada ku raacay ee aan iimaan laga helin. Laakiin dadka islaamka ah wixii naartaga jeel oo kale ay ka dhigan tahayoo kuma waarayaan. Haddii khaalidiin aad aragto naar lagu waarayo, waa ciddii ku dhimatay iimaan la'aan weeye.
Markaa annahum bay ahaanayaan, sii adkee, khaalidayni fiiha, way ku naaray, way ku waarayaan. Wadaalika in naar mu'abada la geliyo jazaau aalimiina, waa gaalada abaalkeedu waa kaasu. Daalika in naar la geliyo oo ciribtooda naar ku dambayso oo ay ku waaraan, wadaalika madkuurkaasi jazaau aalimiina weeye, waa gaalada abaalkooda. Mar hadday sidaa tahay, insaankii dadkii munaafiqna warkiisu kaa ku dambeeyey, gaalana warkiisu ku shaydaanna cadow idiin yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii ey, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, oo waxaa kaga baqdaan amarkii soo qaadataan iyo nawaahidiisa oo ka reebtoontaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Marka Ilaahay ka baqa iyadoo caam tahay waa ficlu lwaajibaati wa tarku lmanhiyaat, waa inaynu wixii layna amrayna fulino, waxa laynaga nahiyeyna aan ka tagno. Taa weeye Alla ka cabsiga macnihiisu. Waa kelmad fudud, Ilaahay ka baq, laakiin waa shareecadiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu la hadlayaa markaas gaar ahaan intii islaamka ahaydu, muuminiintiiyo Ilaahay ka baqa oo sida munaafiqiinta ha yeelina. Waltandur, ha ka diyaargaroodo oo ha ka fiirsato, nafsun nafi, maa qadamad liqadi, berrito wixii ay u sii horo marsanayso naf waliba ha ka fikirto. Qof walba camalkiisii unbaa ka horeeya, qof walba camalkiisiibaa ka horeeya. Markaa markii Ilaahay ina faray taqwo, haddana waxaa layna faray waltandur, ha eegto, nafsun, naf waliba ha eegto, maa qadamad liqadin. Liqadin waxaa laga cabiray qiyaamada, oo haddaynu 2 maalmood oo maalina ifka la joogo, maalina aakhiro unbuu sheekaduba kusoo ururto, oo maalina waa if, maalina waa aakhiro. Markaa berrito oo waxii imanayaaba way dhow yihiinoo waa qariib. Markaa bal maanta ifkaad joogtaa, berri baad aakhiro tegaysaaye, qof walowba ka diyaargarow oo ka fiirso maa qadamat, bal wixii aad berri u horumarinaysa kayd kuu ah ka fiirso. Markaa qadigaa waxaynu ku idlaaqaynaa un qiyaamadii, oo waxaabaad ka soo qaadaaba inay maalini kaa xigtaba geeridii. Mar haddii geeridii ay timaadana qiyaamadaadu way bilaabantayba. Marka yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waltandur, ha eegto oo ha ka fiirsato, nafsun. Nafta waxaa loo nakirinaya waa ayi nafsin baa loo jeedaa, naf waliba gaar ahaantaada ka fiirso, maa qadamat, waxaad u horumarinayso, liqadin, berrito. Macnaa maa turiidu taqdiimahu bay ka dhigan tahay. Wixii aad doonaysa inaad Ilaahay u horumarsato ka sii fiirso oo fatish oo baadh, oo maanta ayaad if joogtaaye waxaad falayso iyo waxaad taxsiil kuwa ilaali, oo habeen walba dee la meherada marka maalintii o dhan ay soo shaqaysa waa tin fiidka la xisaabiyo marka la seexanayo. Sidaas si lamida adiguna waltandur nafsun maa qadamad liqadin, taas waxay ujeedaa 24-kii saacoba bal mar xisaabtano maanta waxaad shar iyo khayr samaysay ka fikir oo eeg. Marka liqadin waxaynu ugu fasiray waa qiyaamadii, waxaana berri looga wax allaala wixii imanaya waa iska berritoon, amaba maalinna if baa la joogaa, maalinna aakhiro. Wattaqullaha waa lagu celiyey haddana, Ilaahay ka baqa. Waxaa loogu celcelinayaa aakhiro iyo adduunba badbaadadaadu waxay ku jirtaa Ilaahay inaad ka baqdo. Haddaad keligaa tahay, haddaad cid la joogto, haddaad dagaalamayso, haddaad xanaaqsan tahay, Ilaahay bay wax kaaga xidhan yihiin. Janno iyo cizi aakhiriyo cizi adduunba Alla. Markaa wattaqullah, wuu Ilaahay ha laga boqo, xusuusnaada. In Allaha, Ilaahayna, khabiirun, wuxuu xogogaal u yahay, bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Xalaalo waxay camal samaynaysaan Ilaahay baa khabiir ku ah. Markaa khabiir iyo caliim waa isku mid, laakiin khabiirnimadu aad buu warkiina ula socdaa oo xogogaal buu kuu yahay, oo cidna dembi aanay qabin ma saari doono.
Cidna khayr ay shaqaysatay kama dulmi doono. Wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaladiina nasullaah, kuwa Ilaahay daacadiisii ka tegay ee Ilaahay daacadiisa iloobay ha la mid noqonina. Fa ansaahum anfusahum, kuwaa waxa Ilaahay ilowsiiyey naftooda inay u islaamaan. Markaa walaa takuunuu kaladiina nasullaaha, Ilaahay layna lahaa ka baqa, cidda rumayn weyda amba cidda caasida waxay la mid tahay qof Ilaahay ilaaway oo kale. Ilowshiiyahana maxaa ka dhalan jiray? In laga tago. Kitaabkii masaajidkii baan ku soo ilaabay, halkaasaan kaga imi, soo ma dhinaano. Waxaad ilowday waa waxaad ka tagtay. Iminka dee kaanama haddaad salaaddii casar ilowdo, maxaad odhanaysaa? Salaaddii casar baan ilaabay, waan ka tagay bay ka dhigan tahay. Marka waxay ka tageen. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, ha ahaanina dheh, kaladiina kuwii oo kale, nasullaaha, Ilaahay daacadiisa iyo iimaankiisa ka tegey. Fa ansaahum, cuquubada ah markay iyagu ka tageen Ilaahay inay tacdiimiyaan, Ilaahay inay rumeeyaan, Ilaahay inay caabudaan, cuquubadii ka dhacday halkaa waxay noqotay fa ansaahum anfusahum, iyagiina Ilaahay naftoodii inay u camal falaan buu ilowsiiyey. Markaa nasullaahada mufasiriinta Qur-aanku intaas oo tafsiir bay saareen. Fa ansaahum anfusahum, markii iyagu nasullaaha, markii ay dembaabayeen bay ilaabeen. Fa ansaahum anfusahum cinda tawba, isna towbadii buu ilowsiiyey, daacadii buu ilowsiiyey, allaala wixii khayr ahaa oo dhan buu Ilaahayna halmaamiyey. Markay barwaaqadii Ilaahay ilaabeen, waxaa la ilaawsiiyey inay fishidda Ilaahay u aqbalo, daacadii iyo toobadna ay la yimaadaan. Marka Ilaahay kuwii ilaabay daacadiisa iyo iimaankii, faansaahum naftoodii buu iyagana ilowsiiyey inay u camal fashaan. Intaas inay naftooda khayr u hormariyaan ayuu Ilaahay ilowsiiyey cuquubadaa ka dhalatay dembigooda awgeed. Ulaa'ika kuwa hum iyagunba alfaasiquuna ah. Haddaba dee maanta waxaa halkan laga hadlaya waa gaaladii, ha la mid noqonina. Dad badan oo dee gaalaha soo islaamayaana way jiraan. Waxaa laga hadlayaa waxaan munaafiqiintii wakhtigii nebiga joogtay, ila aayadahan waxay ku soo degeen nebiga iyo saxaabada iyo yuhuuddii waqtiga. Waxa alaala wixii gaalnimada ku dhintay ee dee sidaa ku baxay, amba munaafiq dhe amba yuhuudi dhaho, Ilaahay bay ilaabeen inay daacadiisi iyo iimaankiisii xagga Allahna laga ilowsiiyey naftooda inay khayr u horumarsadaan. Marka waa naar mu'abada. Waxaad ku dareemaysaa ulaa'ika jamaca dee munaafiq iyo gaal caadi bal hum iyagunba alfaasiquuna ah. Kuwaasi waa kuwa daacadii Ilaahay ka baxay. Laa yastawii, Ilaahay wuxuu idhi isku mid ma aha asxaabu naari wa asxaabu ljanna, naarta kuwa la saaxiibi doona iyo kuwa jannada la saaxiibi doona isku meelna uma socdaan. Aakhirana isku mid ma sinna, adduunyadana ma sinna. Laa yastawii asxaabu naari, asxaabta naarta iyo wa asxaabuljannati ma sinna. Sidii aanay u sinayn Ilaahay baa inoo caddeeyey asxaabuuljanna, reere janno, asxaabta jannadu hum iyagu alfaa'izuuna, waa kuwo guulaystay. Waxay ku guulaysteen wixii loo shaqaysanayay oo janno ah, waxay ka nabadgaleen wax allaale wixii cadaab ahaa. Markaa kuwaasi asxaabuuljannati uunbaa humulfaa'izuuna, wixii janno taga ayuunbaa ah kuwo liibaanay oo guulaystay. Markaa dadkii waa fariiqu filjanna wa fariiqu fi saciir, soo maaha? Dee miyay sinmi karaanba dad naar tagay iyo dad janno tagay? Meel laba kama sinmayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wuxuu inoo maanta inagu de Qur-aanku inala hadlayaa, mar haddii aanay asxaabta naarta iyo asxaabta jannadu sinayn, asxaabul jannuhu ay yihiin kuwa guulaysanaya, dee gal liiska jannada. Qof kasta oo caaqilaho ile waad aday dantaada tahay inaad dadka jannada noqotee, maantaad waddadii jannada heli kartaa. Oo haddaad islaam ahayd oo aana tukanin, dee ma waddadii jannadaad haystaa? Maanta waxaa laynoogu caddaynaya innaga War ma sinno reer janno iyo reer naareede, reer jannaa liibaanee, waddada jannadaa maanta jaanis u haysataanee qabta bay ka dhigantahay, oo waddada naarta naftiina ka badbaadiya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Qur-aankan ayaa aakhira iyo adduunyadiiba uu inoogaga warramay. Bal haddaba Qur-aanka weynidiisa eeg iyo sida yuhuud iyo munaafiqiintii wakhtigaa nebiga ay uga qadeen. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: low anzalna, haddaanu dejinno, hada alqur'aana, qur-aankan, calaa jabalin, haddii qur-aankan lagu soo dejiyo buur, buurtaasina buur samac iyo basar loo yeelay oo buur caqli leh oo iimaan leh, haddii Ilahay qur-aan ku soo dejiyo, la ra'aytahu, damiirkaasi nebigu u noqonaya, nebigo waxaad arki lahayd jabalkiioo khaashica, xaal uu yahay kii khushuucaya, mutasadican ee la dhandhalmaya, min khashyat illaah, isagoo buurtaad aragtay. Dee buurta waynu naqaanaa adkaanteeda iyo dhagxaanteeda say u adag tahay, iyo sidaa haddii aad dab gelisay iyo haddii biyo lagu shubo, dee wax walba waa ka dhagax. Qur-aankaa haddii samac iyo basar loo yeelo, waxaad arki lahayd Nebi Maxamed oo qur-aan lagu soo dejiyo buurtii oo qur-aanka cadamadiisa la kala daadanaysa. Adiguna Nebi Maxamed oo Ilaahay wuxuu awood kuu siiyey intuu qur-aankii lagugu soo dejiyo in aanad kala daadanaynin, oo iimaan kuu siyaadiyo, qurux uu kuu kordhaysa qur-aankii. Marka low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, haddaynu caam ka dhigno insaanka oo dhan, qof kastaoo mukhaadabow, bal buur haddii lagu dejiyo caqli loo yeelay, waxaad arki lahayd buurtii oo khaashican mutasadican min khashyat illah, iyadoo khushuucsan oo la jeexjeexmaysa Ilaahay cabsidiisaad arki lahayd. Maxaad isku hadlaynaysaa adigaagan feedhaa yaryarle marka, adigoo insaan oo dee intan tamartaadu leegtahay, oo dee aad gelinka hore biyo weydo, ka dambana waxaad cunto weydo baad iska baktiyayso, maxaad isku hadlaynaysaa aad qur-aanka cadamadiisa u qaadan weyday oo aad ugu dhaqmi weyday bay ka dhigan tahay. Haddaynu nebiga xaggiisana, nebiga waa loo manno sheeganaya, wuxuu leeyahy qur-aankii cadamadiisa haddii buur lagu dejiyo ay qarqarxi lahayd, ayaa adoo Nebiyullaahi Maxamed oo bashara oo dee tamartaadu intay baa lagugu soo dejiyo waad qaadi karaysa, 30kiiba wadigaa gudbinaya, dee ummadda u dhigaya. Marka waxaa la leeyahay iimaan adiga waxaa lagugu siiyey awood aad ku camal falasho, aad ku xambaarto, ummadda ugu gudbiso. Waa haddii damiirka la ra'aytahu nebigoo keliya aynuu celino, waa mani. Haddii ummadda loo celiyena, waxaa lanooga digayaa qur-aankaas camalfalaantiisa iyo iyada intaasaa ciqaab inoogu filan. Oo dee waa ka nebigu yidhi diintu waa camalfalasho, alqur'aanu xujatu laka wa calayk. Dee waxaa lagugu akhriyaa aynu u baranaynaa inaad tadbiiqiso oo aayad kasta naftaada aad ku dhaqdo adigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka cadamadiisii markuu inooga warramay wuxuu yidhi: watilka alamhaal, tusaalaha suuraddan iyo suuradaha kaleba ku jira ee uu ugu dambeeyo qur-aankaa kufaaru Makay aad diidantihiin iyo yuhuuddii la joogtayba, nadribuhaa, waxaa maselkaa loo caddaynayaa oo loo kala dhigdhigayaa, linnaas, dadka. Wa tilka alamhaal, tilka ishaaradu waxay ku dhacaysaa dee masalada suuraddan aynu ku soo maray, suurat alxashri, amba qur-aankii inaga horreeyo dhanba, tusaalayaashaa laydiin cadcadaynaya. Nadribuhaa waxaa loo cadcadaynayaa oo loo kala dhigdhigayaa siday ugu camal fashaan, Ilaahay uga baqaan, linnaasi, dadka, lacallahum yatafakiruuna, waxay mudan yihiin inay fikiraan, dabeedna qur-aankan ay rumeeyaan oo lagu dhaqmo. Bal haddaba qur-aankaas cadamadiisa aad fahantay, Allaha weyn ee soo dejiyeyna bal ogow. Huwa Ilaahay, Ilaah haddee qur-aankan soo dejiyey ee iimaankaa rabaa ee kuu digaya ee kuu caddaynaya inaad fikirtood qur-aan ku camal fasho, huwa Allaahu, huwa Ilaahay Allah macbuudka mudan in laga boqo oo la caabudaa, huwa isagu Allaahu weeye. Cid kale oo mudan in la caabudaa ma jirto. Sifee Allaha haddaba? Alladii Allahan ayaa mudan in laga boqo oo la caabudo. Laa ilaaha illaa huwa, Macbuud xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane. Laa ilaaha illaa huwa, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Markaa huwa allaahu way dhammaystirantay, waa khabar iyo mubtada. Huwa Ilaahay cibaadada mutay Allah dheh, macbuudku waa Allow. Haddaba sifee alladii allihii weeye laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Ka baq markaa dee kaa Allahaasi. Haddaba sifaadkiisu intaa kuma koobnee, caalimu lghaybi washahaada. Allahaasi caalimu lghayb, wuxuu uu caalim ku yahay waxaynaga maqan hayb iyo shahaada. Ilaahay waxa hayb ka ahi ma jiro, laakiin innagaa waxna qayb inaga yihiin, waxna way inoo muuqdaan, waxna waynu maqalee inooma muuqdaan. Markaa Ilaahay isagu caalim alghaybi washahaada, waxa kaa maqan iyo waxa ku horyaalba waa caalim buu ku yahay, wax jira iyo waxaan jirinba caalim buu ku yahay. Sirta aad hoos u samayso iyo ta lagu arkayana waa isugu midoo isku sibuu ogyahay. Iyadoo caalimulghayb washahaada iska caam tahay, haddana munaafiqiinta ayaa waxay samayn jireen, amba inaguba dee qofku waxaa laga yaabaa iyadoo la arkayo inaanu salaada duhur ka tegin, laakiin waxaa laga yaabaa salaada subax maruu gurigiisa iska hurdo inuu iska seexdo. Markan suuqa dadkaa kulaba ninka weyna sheekheeya iyadoo masaajida lagu jira aan tukanayn wuu ka qajilaya. Laakiin markuu gurigiisa iska joogo dee foolxumoo dhan waa lala dhuuntaaba. Hadduu qofku xadayo, hadduu sinaysanayo, wax allaala waxaas waa lala dhuuntaa. Miyaad ka dhuumanaysaa markaa? Ila Ilaahay lagama dhuuman kara, sow dadka maaha cidda wax kaaga xidhan yihiin. Haddaba ogow ibni aadamowo, caalimulghaybi washahaada weeye. Amba dhuumo amba ha dhuumanine, dadkan janno iyo naar midna kuuma hayaan. Ilaahay isagu waa caalimulghaybi washahaada. Waxaad kor u samaysay iyo waxaad qarsataba caalim buu ku yahay. Sii sifee haddana, huwa araxmaan araxiim. Huwa Alleh Ilaahay jalla wacalaa alraxmaanu, oo ah Ilaaha naxariis guud ee aakhire iyo adduunyadaba naxariista caamka ah leh. Alraxiimu waa Ilaaha naxariista khaaska ah ee awliyadiisa mutaqiinta iyo muxsiniinta iyo muuminiinta jannada ku gaar yeeli doona ridihiisa. Oo dee maanta aynu adduunyo joogno, gaal iyo islaamba dee waxaa laga yaabaa in gaaladu u badsanaysaba. Marka Ilaahay waa raxmaan dunya walaakhira, waa ka aakhira iyo adduunyadaba dee raxmaan ay naxariisanaya. Laakiin naxariista adduunyadu gaal iyo islaamba way ka dhaxaysaa, laakiin aakhiro inagama dhaxayn doonto. Huwa aladii laa ilaha, waa la sii adkeeyey. Wax allaala waxaa Ilaahay baa lagu barayaa si habeen iyo maalin, wakhti kasta, daqiiqad kasta, laxdo kasta Ilaahay aad u xusuusnaato. Gaar ahaan waxaa loo celcelinayaa towxiidka, in Ilaah keliya la caabudo. Istusnimo kuma anfacdo, shirki kuma anfaco, waxaa ku anfaca taqwo Ilaahay khaalis u ah. Huwa Allaha macbuudka ee xaq lagu caabudaya, alladii waa Allahan laa ilaaha illaa huwa, isaga mooyaane alla xaq lagu caabudaa ma jiro. Wax kale oo aakhire iyo adduun wax kaaga xidhan yihiinna ma jiro. Allahaasina wuxuu u baahan yahay waa wixidaad, laa ilaaha illaa huwa, keligii baa cibaadada leh, keligii baa koonka leh. Huwa Allah jala wacala alladii waa Allahan laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jirin isaga mooyaane. Keligii buu cibaadada iyo towxiidkaba mutaysta. Almeliku waa Allaha boqorkaa tasarufka aakhira iyo ka adduunyadaba, waa Allaha meliga u ah. Aakhirana isagunbaa janno iyo naar dadka kala geynaya, adduunyadana isagunbaa midna dilaya, midna deynaya, midna faqiir ka dhigaya, midna tijaar ka dhigaya, midna caasi ka dhigaya, midna isagay wax kaaga kaga xidhaya. Marka almeliku Ilahay waa boqorka tasarufka koonka iskale, aakhire iyo adduunyadaba. Alquduus waa Allaha kan nasahan sifaadka xawaadidta. Wax allaala wax makhluuq sifaadkii yahay ayuu ka nasahan yahay, oo baahi leh, oo hurdo leh, oo seexasho leh. Wax allaala wax sifatulxawaadis dhammaantood waxa uu ka nasahan yahay oo kale waxay gaaladu daba eryayaan, Cusayr ibnullah, malaa'igtu banaatullah.
Wax allaala waxaasuu quduusiya, wax allaala waxa sifaad ah ee aan u cunamin buu ka nasahanya. Quduus waa siiqatu mubaalaqa. Ilaahay nuqsaan dhammaanteed buu ka dahiran yahay. Almalik alquduus, subuuxun quduusun weeye. Assalaamu, Ilaahay waa salaam, waa asmaadiisa. Melik iyo quduus baa ka mida, salaam baa ka mida. Salaamtaasi saddex tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad wuxuu la macno yahay quduusba, oo asalaam waa Allaha ka nabadgalay sifat alxawaadith iyo naqsaan dhammaan, du salaamati min annaqaa'is. Marka maxay isku macno noqdeen? Quduus bay isla macno noqdeen. Laba tafsiir oo kale, assalaam, Ilaahay waa salaam oo awliyadiisuu salaami doonaa jannada, oo salaamun qowlan min rabbi raxiim. Marka asalaam, salaanta lafteedii baa Ilaahay magac looga dhigay. Ilaahay baa salaam ah, master weeye kelmaddu. Marka salaam waxaa loogu magacaabay inuu salaami doono addoomihiisa jannada, sida aayaddaasi cadinay, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Tafsiir saddexaad, salaam waa Allaha dulmigii inuu dulmiyo ka badbaadiyey makhluuqa, oo Ilaahay waa caadil. Qof ahlu jannaana naarta ma geeyo, qof naarta lahaa dee naari waa jirtayna, macnaa inuu ina dulmiyo, sida xadiidka xadiis qudsiga ahaa, oo Ilaahay inuu badbaadiyo khalqigan ayuu salaam u yahayba. Oo waqiila asalaam macnaahu almuslimu licibaadihi, addoomihiisa uu badbaadinaya, uu nabadgelinaya. Laakiin tafsiirka ugu fiicane waa kaa Ilaahay waa salaam oo waxa uu ka nabadgalay nuqsaan dhammaanteed iyo sifat alxawaadithba, in la yidhaho waxbuu dhalay, in la yidhaho waxbaa lala leeyahay, wax allaala waxa nuqsaan ah ayuu Ilaahay salaam ka yahay. Almu'minu, Ilaahay waa ka u rumeeya awliyadiisa oo rususha kow ka yihiin risaaladooda, oo almusadiqu rusulahu bikhulqi lmucjizati lahu, rusushay uu soo diray mucjizaad buu ka daahirinayey, sida ushii Nebi Muuse, sida naaqadii Nebi Saalax iyo wixii dee la midka ahaayee dee nebigaba inshiqaaqulqamar Ilaahay uu sameeyey, dayaxa loo soo kala jeexay. Mucjizadaasi inuu nebigaygii yahay oo uu run sheegayo bay caddaynaysaa mucjisadu. Marka almu'minu waa ka u rumeeya Ilaahay rusushiisa mucjiso ugu rumaynaya, amaba wuxuu Ilaahay ka rumeeyey oo uu mu'min ka yahay in wixii uu u ballanqaaday dadka mu'miniinta oo janno ah ay helaan. Waxaa kale wixii ehlunaar uu u ballanqaaday inuu helaan buu almu'min u yahay, oo dee ile waa wacdi iyo waciid. Wax allaala wixii shaqi ana naar buu mu'abada buu u ballanqaaday. Marka waa ka u rumaynaya addoomihiisa wixii ballanqaad ah ee Qur-aanku soo gudbiyey ee ay ambiyadu soo gudbiyeen. Oo muxuu u rumaynaya? Almuminu almusadiqu lilmuminiina maa wacadahum bihi min athawaabi walmusadiqu lilkaafiri maa awcadahum bihi min alciqaab. Ka gudub. Oo markaa waa ka u rumaynaya rususha risaaladoodii ee mucjiso ugu rumaynaya, ballanqaadkiisiina rumayn doona biidni illaahi qiyaamada. Almuhayminu, Ilaahay waa ka shahiidka ee markhaatiga u ah addoomihiisa. Muhaymin waxay ka dhigan tahay shahiid, oo muxuu raqiib ka yahay, goobjoog ah biacmaali cibaadihi, addoomihiisu waxay ka shaqaynayaan. Sideeda haymanada waxaa la yidhahdaa marka ay shimbirtu beedkeeda yar ku fadhiisatay ka ilaalinayso dabayl iyo sidaas, si lamidaba Ilaahay makhluuqiisa u haymaneeyey oo uu ula socda acmaashooda oo uu shahiid ugu yahay. Oo maxay la macno tahay? Khabiirnimo. Marka almuhayminu waxay la mid tahay ashahiidu, waa ka markhaatiga u calaa cibaadihi biacmaalih, addoomihiisa isagaa markhaatoo camalkooda, hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba. Waa Ilaahay waa shahiid, waa marag buu addoomihiisa u yahay. Alcasiizu, Ilaahay waa ka qaalibka ah ee waxa uu doonaya ay socdaan.
Casiis, Ilaahay awood wuxuu leeyahay, wuxuu iraadeeyaa inay socdaan. Markaa waa haalib, waa qawi, wixii uu iraadeeyaa sidaa uu u yidhi ayay u dhigmayaan. Aljabbaaru, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ku dirqiya addoomihiisu waxaanay doonaynin, oo dee qof doonaya inuu madhalays noqdo iyo qof doonaya inuu faqiir noqdo iyo qof doonaya inuu dhinto iyo qof raba inuu xanuunsado midna ma lihin. Laakiin sifadaa jabbaarnimada Ilaahay baa leh. Waxaad doonaysa iyo waxaana doonayninba isagaa kugu qasbaya. Oo jabbaaroo khalqigiisa ayuu wuxuu ku qasbayaa maa wuxuu doonayo. Jabbaar. Almutakabiru waa Allaha iska kibriya amba iska sarraysiin badan waxa aanu cuntamin. Mutakabir iyo jabbaar waa laba sifo Ilaahay ammaano ah, laakiin makhluuqa kale waa ku ceeb, oo waa sifo Ilaahay iska leeyay kibirku. Jabbaarnimaduna waa sifo uu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka almutakabir sifadaa isagaa le, wuxuu iska sarraysiinayaa oo mutakabir ku yahay camaa laa yaliiqu bihi, sida awlaad buu leeyahay, sida maxuu ahaaye malaa'igtu iyo wixii la mid iyo islaam buu leeyahay. Subxaan Allah, isagii baa inoo caddeeyeyba oo yidhi subxaan Allah, Ilaahay baa nasahan. Muxuu ka nasahayuu naftiisa ka nasahay? Camaa yushrikuuna, allaala waxa Ilaahay lala wadaajinaya la daba wado ayuu ka nasahan. Ilaahay baa le subxaan Allah, Ilaahay baa isagiibaa isnasahaya, Ilaahay baa nasahan. Can sifati alxawaadith buu ka nasahan yahay, waxa lala caabudayuu ka nasahan yahay, waxa la daba waduu ka nasahan yahay. Huwa Ilaahay Allah weeye, waa macbuudka dhabta ah. Alkhaaliqu albaari'u waa Ilaaha khalqiga abuuraya, albaari'u ee bilaabaya. Haddana khaaliq waa sifo caamo, koonka Ilaahay baa abuuray. Haddana baari waxay la mid tahay isaga ayaa cadam ka keenay oo wujuudka keenay. Marna mar walba de horta waa isku macno dhow yihiin khaaliqulbaari'u, laakiin midna waa waxaanad cidna kaga dayan oo la bilaabo sida badiic oo kale. Khaaliqna waa iska caam, waa abuuraba. Markaa Ilaahay waa khaaliqulbaari'u, isaga ayaa munshi ah oo abuuray khalqin cadamna ka keenay. Almusawiru waa Allaha wax suureeya ee makhluuqan cidba si u egeysiiyey, ee la geela sibuu u abuuray, adhiga sibuu u abuuray, bini aadanka sibuu u abuurayaa. Oo inagoo isku aabbiyi hooyaa, carruurta ay aabbiyi hooya wada dhaleen isku cod maaha, isku akhlaaq maaha, isku midab maaha, isku dharar maaha, waxbay shakliyey kala leeyihiin. Markaa musawiru waa Allaha wax suureeya ee siduu doono u suureeya. Haddii aayad kale aynu la akhrino, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay dee isagaa uurka hooye ku suureeya qofka, inan iyo inan, dharar iyo gaabni, shakligay doontaba ha noqotay, isagaa musawir ah. Sawir guudna dee wax waliba sidaa u eegyihiin isagaa u eegeysiiyey, ee cid kale oo naqshad marka dee haddaad guri dhisatood naqshadda aad naqshad yar samaysato oo aan halkan bal laga aqoon, berri ka maalin baa wax kale laga ag samaynaya oo kaagii u eeg. Ilaahay isagaa musawiro, waxa uu sameeyeyna cid mateli karaysaaba ma jirto. Isagaa musawir oo koonkan haysiiyey wax badu, sida xataa dhirta isagaa san u suureeyey, xayawaanka waxba ku socday iyo wax baabaca ku socday iyo wax istaago, wax walba suuradii Ilaahay uu dhigay buu u suuraysan yahay. Lahu lasmaa alxusnaa, Ilaahay asmaawa wanaagsan buu leeyahay oo lagu baryo, oo kaad ku baridaba uu kugu aqbalayo. Nebigu sidii inoo caddeeyena 99 ah, sida xadiiska nebigu uu caddeeyey, kaad walba uu kugu baryayaa. Halka aynu ka sheegnay imaka almalik alquduus salaamu almu'min almuhaymin alcasiiz aljabbaaru almutakabir, dee aynu in kooban ka sheegnay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi lahu lasmaa alxusna. Intanuun ma ahee, Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa fara badan oo wanaagsan oo lagu bariyo oo xadiisku taxayo. Yusabbixu lahu, Allahaa waxaa nasaha oo u tasbiixsanaya maa fi samaawaati waalard, makhluuqa samada iyo makhluuqa dhulka ayaa Ilaahay nasaha. Suuraddu waxay ka bilaabantay tasbiix.
Suuraddu waxay ku bilaabantay tasbiix oo waxa weeye Ilaahay daqiiqad kasta, laxdo kasta waxa nasahaya makhluuqa, kuwa samada ku nool iyo kuwa dhulka ku nool. Si la mida ibni aadamu haddaba 24-ka saac tasbiixdaadu daa'im ha ahaato. Oo sidaa awgeed baa iyadoo maadi ah sida sabaaxadii sabax ilahi maa fi samaawaat, iyo iyadoo yusabixu ah sida tan oo kale, waa maadi iyo mudaarac iyo amar. Sabix isma rabbika waa inoo socota, iyadoo masdera subxaana alladii asraa bicabdi. Waxaa layna tusayaa laxdo kasta inaad u baahan tahay tasbiixda. Marka haddaad diiddo laguma baahna baa meesha ku jirta. Haddii adigu aad iska diiddo tasbiixda iyo tasbiixda Ilaahay, bal ogow yusabixu lahu Allahay Ilaahay waxaa nasaha tasbiixu lmaqaal amba tasbiixu lxaal, oo wixii dee matalan malaa'igta iyo jinka iyo bini aadamka subxaan Allah bay leeyihin. Tasbiixulmaqaalla dee dhirtii iyo jamaadaadkii iyo ila min shay laa yusabixu bixamdi, say u tasbiixsanayaan baynaan garanaynin. Wax waliba kayfiyada ay u tasbiixsanayaan baa jira. Marka Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya ma makhluuqa fi samaawaati ku sugan iyo walardi ka dhulka ku suganba. Maada luqada Carbeed waxaa laga cabiraa maalaa yacqilka, mantana waxa caqliga leh. Maanta maabaa laga cabiray, waxaa looga cabiray way inaga tiro badan yihiin, quraanjadaa inaga badan bade, makhluuqa baddaa inaga badan bade. Markaa ilaah ibni aadam, jin iyo insiyo, Ilaahay iyadoo aanay waxba tarininba tasbiixdu aan waxba u kordhinaynin, haddana kuwiina cusaada waxaa loo sheegay yusabixu lahu maa fi samaawaati walardi. Ilaahay makhluuqa cirka iyo makhluuqa dhulkuba u tasbiixsadaan. Wa huwa alcasiizu alxakiim, labadaas sifo isagaa leh ee casiis oo awooddiisa uu iraadadiisa ku suurtogeliyo, iyo xakiim oo surmaseegta ma laha. Ilahay af Soomaali ahaan shay walba sifo ku habboon buu u dhigaa. Marka casiisulxakiim waxay isugu jirtaa tahdiid, wacdi iyo waciid bay isugu jirtaa, oo gaaladiina waa casiis ayuu ku yahay, innagiina xakiim buu u yahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa dee labada sifat aljalaal waljamaal, labadaba qof walba waxaa lagula xisaabtami doonaa dee sifada kuwa jalaalka iyo kuwa jamaalka. Jalaalkiina waa gaaladii iyo munaafiqiintii, jamaalkiina waa muuminiintii. Marka casiiz iyo xakiim inkastoo dee laba sifo Ilaahay leeyihiin, laakiin labada dhinac baa loo kala celinaya. Oo casiisun dee liintiqaami cusaati, wax allaala wixii caasiyay inuu ka aarguto buu mudan yahay. Waa xakiim oo awliyadiisana xakiim buu yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.